Wir sind Somalier! Wir sind Somalier! Wir leben in Deutschland! Wir sind East Afrika!
Qaar ka mid ah Soomaalida ku dhaqan dalka Jarmalka ayaa mudaharaad ballaadhan ka hor sameeyey xarunta baarlamaanka gobolka Hessen ee magaalada Wiesbaden. Mudaharaadkan oo ay soo qabanqaabiyeen ururada bulshada Soomaaliyeed ee magaalada Kassel ayaa ujeedadiisu ahayd in golaha baarlamaanka gobolka oo kalfadhi ku lahaa shalay xaruntooda magaalada Wiesbaden laga codsado xuquuqo badan oo ka maqan dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Jarmalka, gaar ahaan gobolka Hessen, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen dhalashada carruurta halkan ku dhalata, warqadda jinsiyadda Soomaaliga ah oo aan la aqoonsanayn iyo qaadashada sharciga weyn ee dhalashada waddanka oo shuruud lagaga dhigay warqad aqoonsigeeda uu diiday dalka Jarmalku. Dadweynihii halkaasi isugu yimi ayaa muujiyey dareenkooda, iyaga oo cod dheer ugu sheegay in Soomaalidu la mid tahay dadka ajaanibta ee degan waddanka, islamarkaana xaq u leeyihiin inay helaan xuquuqdooda si la mid ah dadka uu magangelyada siiyey dalka Jarmalku.
Wir werden hier nicht anerkannt. Jahrzehnte in Deutschland, leben hier, zahlen Steuern. Selbst heiraten können wir nicht. Wir können viele Dinge hier nicht machen. Das wird uns verwehrt. Und das kann nicht sein. Wir sind Menschen. Wir sind Menschen, leben hier. Wir möchten dieses Land mitgestalten. Wir sind hier aufgewachsen, haben hier studiert, sind hier zur Schule gegangen. Und das ist ein Recht. Wir haben ein Recht darauf. Wir möchten natürlich damals, wo die Deutschen uns hier, das Deutsche Reich hier uns aufgenommen hat, nochmal einen Dankappell.
Applaus, Applaus!
Aber zu einer gewissen Zeit, man kommt an einen Punkt, ja, und man möchte hier dazugehören, ja, und da gehört einfach nochmal, dass man unsere Identität nochmal anerkannt. Wir existieren. Wir sind Menschen, man sollte uns wie Menschen hier bitte behandeln. Ein Appell an die Politiker, denkt drüber nach. Zu einem Gespräch sind wir bereit, wir können miteinander kommunizieren.
Koowaad dhiiba waay. Soomaalida Sweden ku nool maxaa loo aqoonsada? Caddaan ay isla wada yihiine. Ininkoo soo marteen tahriib oo dhulka aragteen, ku soo rafaadeen, Soomaali waa baaba'day, wayna dhammaatay. Tahriibaa soo gasheen, waa imaateen inaa nolol cusub inta ka bilowdiin, laakiin Jarmal dhulkayna ila gelaysa. Anaka ma diidanin, hana qaabilaan qaxootinimo 10 sano, 15 sano waa yeelnay, waa shaqaysanaa. Ninka gooniya waxu dhiibaa, naagta gooniya waxu dhiibe. Maxaa keenay inaan kala baxno? Maxaa ajaanibta kale loo aqoonsaday? Waay way isku duuban tahay, anaka iskuma duubnin. Soomaali Jarmal ku noosho iskuma duubno. Taasaa keenaysa inay Soomaalinimadayna dhulka gasho. Soomaali haddii la wada yahay, waqooyi, galbeed, koonfur, ma kala baxsano, maba kala baxsaninba, because ayagii aa noo og inaan Soomaali nahay, laakiin qaanuuniyanay nagu dilaayaan, siyaasadaa lagugu dilayaa, ayagoo ku og inuu waddankaaga taagan yahay. Dhulkeenna kama baxsano waddanka Afrika. Afrika Soomaaliya hadday ku taalo, waa Soomaaliya waddan taagan. Ilaahayna ma tatirin, bini aadan caddaanna ma tatiri karo. Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha noolaato! Ya? Ma aqaan. Soomaaliya tooso, tooso, tiigsadaye, hadbatiina taagdarane, taageero weligiine. Codkiina soo bixiya, Soomaali Jarmal ku nool, guryaha kullina.
Gabagabadii waxaa goobta mudaharaadka soo gaadhay laba xildhibaan oo ka mida mudanayaasha baarlamaanka gobolka Hessen, kuwaasi oo dhagaystay cabashada dadkii halkaasi isugu yimi, islamarkaana u sheegay inay dib u eegayaan cabashadooda dadka Soomaaliyeed ee halkan isugu yimi, iyaga oo sheegay inay golahooda hordhigi doonaan caqabadaha ay sheegeen Soomaalidu inay kala kulmaan dalka Jarmalka.
Ja, ich freue mich, dass ihr eine Aktion macht, weil die Zustände mit der Anerkennung hier in Deutschland sind nicht tragbar. Und ich denke, Sie haben alles Recht, hier zu demonstrieren. Wir sind von der Partei Die Linke. Ich bin Abgeordnete im Hessischen Landtag. Wir haben jetzt hier ausgemacht, dass wir Sie unterstützen möchten. Aber jetzt sind Sommerferien und wir werden am Ende der Sommerferien einen gemeinsamen Termin machen, wo wir uns das nochmal genau anhören, was Sie alles zu kritisieren haben, und werden versuchen, gleich nach der Sommerpause in die Öffentlichkeit zu gehen und ein bisschen Öffentlichkeit herzustellen, weil ich glaube, das ist das Einzige, was da hilft. Da können Sie mit unserer Unterstützung rechnen.
Ja, ich wünsche Ihnen da aber viel Kraft, weil ich glaube, so einfach geht das nicht. Ich bin mir darüber klar, dass die Papierebeschaffung in Somalia ein großes Problem ist. Die staatlichen Strukturen sind aufgelöst. Und da muss es natürlich eine Regelung geben. Es kann ja nicht sein, dass Leute über Jahrzehnte oder Jahre hier leben und eigentlich keine Perspektive haben, auch beruflich nicht. Aber da braucht man wahrscheinlich noch ein bisschen Durchhaltevermögen und ich finde es ganz toll, dass Sie aktiv werden. Das ist das Einzige, was hilft, vermute ich. So, dann viel Kraft und unsere Solidarität gebe ich Ihnen mit.
Sidoo kale xubno ka mid a guddidii soo qabanqaabisay mudaharaadka ayaa ka dareen celiyey dadaalkii ay sameeyeen, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Waxaan marka koowaad iyo marka labaad u mahad celinayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Hessen ee sida geesinimada leh, sida damiirka leh, sida dadnimada leh maanta ugu soo baxday in ay ku muujiyaan dareenkooda, shucuurtooda iyo in ay soo dhacsadaan xuquuqda ka maqan. Aad baa ugu mahadsantihiin isu imaanshihiinna maanta halkan isugu timaadeen. Marka labaad waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo in dadaalku uu yahay bilow, intiisi badnayd way noo dhiman tahay, xuquuqdeenni weli way dhiman tahay. Waxaa hadda halkan nagula hadlay xildhibaanad ka tirsan xisbiga Linkiga oo ka mid ah baarlamaanka gobolka Hessen, waxayna noo ballan qaaday in ay garabka anaga taagan yihiin oo qadiyaddeenna ay baarlamaanka iyo meel walba ay ka sheegi doonaan. Waxay kaloo ayadana noo sheegtay in marka laga soo laabto fasaxa kalfadhiga hadda samarka bilaabanaya in ay ballan u samayn doonto Soomaalida oy mar labaad la hadli doonto, arrinteedana ay meel fog gaarsiin doonto. Waxaan kaloo idiin sheegayaa isla 4ta bisha toddobaad inaan la ballansannahay xildhibaanada laga soo doorto gobolka Kassel ee ka mid ah baarlamaanka Hessen, ayadana aan dhibaatada Soomaalida aan u gudbin doono. Waxaan kaloo idiin sheegayaa in ilaa Oktoobar xal la gaari doono oo arrinta Soomaalida xal laga gaari doono. Sidaas darteed waxaa loo baahan yahay in magaalooyinka aan ka degannahay gobolka Hessen wacyiga kor loo qaado. Taas waa abeel, waa codsi Soomaalidu in ay dareenkooda muujiyaan, in ay xuquuqdooda u soo jeedsadaan, kala qaybsanaanta inay joojiyaan. Waxaan kaloo halkan aan mar labaad iyo mar saddexaad mahad ballaaran uga celinayaa ama aan u soo jeedinayaa dadkii soo qabanqaabiyey magaalada Frankfurt, walaalkeen Cabdishukri iyo gruubkiisii aadka u dadaalay reer Offenbach. Waxaan kaloo ayadana mahad ballaaran u soo jeedinayaa guddoomiyaha jaaliyadda Cabdiwahaab iyo tiimkiisii reer Wiesbaden oo ayagana xaqiiqatan aan dadaal xoog badan muujiyey. Marka waxaan leenahay isku duubni iyo midnimo, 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 xuquuqdeennana aan soo dhacsanno. Waxaan hadda ku soo dhowaynaya qof kasta oo kelmad ku dari doona. Waxaan idiin sheegayaa in dadaalkeenna aan sii labanlaabno. Waajibkana waxaa waaye waa mid guud keliya, kama aanan hadlin oo keliya baasaboorka Jarmalka. Waxaan u sheegnay dadka Soomaalida in lagu dhegaysto oo ilaa iyo hadda dad 4 sano, 5 sano jooga oo aan weli wax interview ah lala yeelanin, taasna ay tahay heebsooc laga heebsoocayo dadka Soomaalida ah qaxootiga kale ee waddanka yimid. Ayadana way noo sheegeen in ay arrintaas ay gaarsiin doonaan meelaha ay khusayso. Waxaan kaloo u sheegnay Soomaalidu in ay dhibaatadeedu ay la mid tahay dhibaatooyinka dadka kale soo qaxay, laakiin keliya ay siyaasad tahay in laga hormariyo Suuriyaanka, aysan xaq ahayn in qof uu 5 sano waddankan joogo ayadoo interview lala yeelanin, asagoo aan sharci la siinin. Taasna ayada laftirkeeda waa ku darnay codsiyada. Arrintuna way ballaaran tahay. Soomaalidu arrintu waxay isu soo wada duubsanaysaa, Soomaalidu xuquuqdeedii way maqan tahay. Waxay ahaayeen xildhibaano ka tirsan xisbiga Linkiga ee gobolkan Hessen, waxayna noo sheegeen in ay dhinaca anaga taagan yihiin, Soomaalida xuquuqdeeda in ay hesho inay ku garab istaagayaan, islamarkaasna markii laga soo noqdo fasaxa Ferienka ee kalfadhiga hadda xirmaayo in ay xiriir nala soo samayn doonaan, islamarkaasna Soomaalida ay la kulmi doonaan, ayna hore u wadi doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waa gartay. Ugu dambayntii, golaha xildhibaanada baa ku shiraayay maanta halkan. Iyaga cabashadiinna ama mudaharaadka maanta halka Soomaalidu ka dhigaysay iyaga ma gaartay mise ma gaarin?
Way gaartay, way gaartay. Ayada oo qoraal ah ayaan waxaan u gudbinay kutlada Grünka ee ka tirsan xisbiga Landtaga Hessen.
Waxaan kaloo u gudbinay kutlada SPD, waan u gudbinay. Waxaan kaloo u gudbinay Linkiga ayaan u gudbinay. Horey ayaan iimaylo oogu sii dirnay. Waxaan kaloo u gudbinay wasaaradda arrimaha gudaha ee gobolka Hessen, ayadana ayadoo qoraal ahaan u gudbinay. War-saxaafadeedkan af Jarmalka ku qoran ee halkan ku haya haddaa aan u qaybinayna dadka ayay wada haystaan oo warbixinta o dhan ay ku qoran tahay.
Ugu dambayn, cabashooyinka ugu muhiimsan ee Soomaalida haysata maanta oo la oran karo kow iyo labo iyo saddex waa noo sheegi karo, guddoomiye, maxaa ka mid ah iyaga?
Kow, waxaa ka mid ah in dad fara badan oo Soomaali ah oo 4 4 sano, 5 5 sano jooga oo ilaa iyo hadda aan wax sharci ah la siinin, xitaa aan interview lala yeelanin, qaarkood negative la siiyo oo ilaa iyo 4 sano, 3 sano aan maxkamaddu aysan jawaab u soo saarin, waa qodob. Qodobka labaad waxaa waaye in dad fara badan oo Soomaali ah oo ilaa iyo 10 sano, 8 sano, 15 sano, 14 sano halkan ku nool oo aan maanta awoodin in ay, maxaa la dhihi jiray, jinsiyaddii ay qaataan, sababtoo ah la leeyahay identityga ama warqadaha Soomaalida ma aqoonsanin. Waxaa kaloo ka mid dhibaatooyinka ugu weyn in qofka Soomaaliga ah uusan awoodin in uu ilmaha u dhasho halkan ugu dhasho uu warqad dhalasho u samaysto. Waxaa ka mid ah in qofku haddii uu shuruudo kasta soo buuxiyo la leeyahay Soomaali baa tahay, laba gooro baasaboorka Jarmalka xaq uma lihid. Sababta marka la weydiiye keliya Soomaali baa tahay, waraaqadahaaga lama aqoonsano. Ayadoon ognahay inay ugu daran tahay dhibaatadaas geedka gobolka Hessen, gaar ahaan immigrationka Kassel iyo Gießen. Marka dhibaatadaasna dadkoo dhan oo Soomaalida iyo gobolladoo dhan ay haysataa, laakiin waa lasii kala duwan yahay. Marka dhibaatadan waxaan isleeyahay waxaa loo baahan yahay Soomaalidu in ay ka warqab iyo iska warqab iyo dadaal ay bixiso si ay xuquuqdeed u soo dhacsato.
Hadda gabagabadii aan joognaa, laakiin wax kasta walaalkii Cabdulaahi baa horey u sheegay, waana saas insha Allah. Laakiin waxaan ka codsanaynaa yacni Soomaalida inay tookada dambe noo imaadaan. Sidii bulsho kasta dadkeedaa lagu qiimeeyaa. Haddii bulshadeenna aan gaabinno, waxay ka dhigan tahay inay arrintaas yacni aana horumar zaa'id aana ka gaari karin. Marka insha Allahu tacaala haddana balamaha sidii loo sheegay waxa weye rajo wanaagsan aan qabnaa insha Allahu tacaalana. Waxa weye fadhiga dambe waxaan rajaynaynaa waxyaalo cusub in Soomaalida meeshaan joogto dhan inay waxyaalo badan laga bedeli doono xagga sharciyada. Arrinta kaloon rabo inaan sheegana waxa weye yacni dowladda safaarada halkan ku leenahay. Marka waxaan jeclaan lahaa arrinteenan inaad lasii gudbiyo ilaa Soomaaliya, xataa dowladdeeda ay gaarto, sababtoo ah dad dhanaan nahay, qoom dhan oo la yaqaano oo yacni jiro oo safaarad waddanka ku leh, haddana waraaqadaheeda la aqoonsaneen. Wallaahi waana dhibaato weyn. Waxaas waxaa ka sii daran maalan oo kale xagga sharciyada, haddii la dhaho baasaboorka waxaa ku qoran ninkan wuxuu sheegtay asaga unbaa afkiisa ka sheegtay, wax caddeen ah ma laha, ma fahanta? Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inay insha Allah aan horumar badan ka gaari doono insha Allah.
Waayo hadda arrinkan aan ka doodeyno dhammaanteed wuxuu saameynayaa dhallinyarada, waayo Soomaalida haddii la fiiriyo waxa dalka imaaday Jarmalka 99 waxaa la dhihi karaa waa dhallinyaro. Wax ehel halkan u jooga waa iska yar tahay. Dhab ahaantii dhibaatooyinka hadda ugu badan oo soo kordha waxaa ka mid ah, walaalkii Cabdullaahi uu iloowey, dadkii shaqooyinka dhibaato ka haystaan shaqooyinkii. Haddaan tusaale ahaan idiin siiyo Frankfurt Flughafen, markii garoonka diyaaradaha ee magaalada Frankfurt, dadkii amar la'aan baa la iska eryayaa, intii laga qaato kaararka ay ku shaqaynayeenna la eryayaa. Duruufta igu kaliftay ee istaajisay in aan u istaago bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Hessen, macnaha koowaad waxay ahayd duruuftaas ahayd. Sababteedana waxay ahayd qof asagoo sabab la'aan ah oo si active u shaqaysanayo, in Ausbildung sameeyey, dalkii dhex galay, in xuquuq badan ku leh, haddana si amar ku taagleen in la iska eriyo, dhibaatadeeda leedahay. Waa waxyaalaha danqashada ugu weyn. Qofkan wuxuu xaq u leeyahay inuu codkiisa meel walba ku tago, waayo qof walboo Soomaali oo naga mid ah wuxuu codkiisa meel ku marin karaa wuxuu u jeedaa asaga uu dan ka leeyahay. Wax walbana guul waad ka gaari kartaa haddii yacni dhammaanteen aan isku xidhanna Soomaalida. Tusaale ahaan haddaan idin siiyo, aniga Frankfurt aad iyo aad horta waxaan ugu mahadcelinaya walaalaheen in reer Kassel. Waa dhallinyaro isku xiran, waa dhallinyaro dadaal badan. Dhab ahaantii xiriir baan la sameeyey. Duruuftii ugu kaliftana waxay ahayd inta dhibaato ay ka hadleen dadkay saamaysan ka mid ahaa. Sidaa darteed waxaan go'aansaday aniga iyo saddex nin oo saaxiibaday ah in meel walba aan galno, albaab walba aan garaacno magaalada Frankfurt, si dadaal dheer aan u samayno. Xarumo badan oo dowladdaan la kulannay, Standesamtiga ninka ugu sarreeyaan la kulannay, xisbiyaan la xiriirnay oo Linkiga uu ka mid yahay. Contact badan baan sameynay.
Gudoomiye, kontaktiyadaad samaysay ma wax jawaab celina miniga timi ama wax dhaqdhaqaaqa ma ka heshay ama jawaaba?
Jawaab celintu way nooga timi. Jawaab celintu nooga timi waxaa ka mid ah casumaadda hadda noola sameeyey baa ka mid ah.
Baarlamaanka hortiisa in lagu
In lagu mudaharaado. Warbixinta iyadoo qoraalay haystaan, iyadoo qoraal leh ayay haystaan.
Annagu sidaad ogtihiin, reer Frankfurt Verein-ka ma jirto. Kassel Verein-teeda meel walba ku maraa, warqadeeda meel walba ku meel mariyaa, waayo hal mowqif baan ku hadlaynaa, hal kelmad baan ku hadlaynaa. Maanta Soomaalinimaa loo baahan yahay. Ma loo baahno in qofka haddii la maanta jaaliyad reer hebel waayo wuu ka soo qayb gelayaa, laakiin waxaa ka weyn midda Soomaalinimo ee muhiimaddu ay leedahay in danteennana waxaan ku wada gaari karnaa annagoo isku.
Dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Hessen oo in muddo ah ku howlanaa sidii arrintan xal looga gaadhi lahaa ayaa rajo weyn ka qaba in cabashadooda wax laga qaban doono. Waa Mustafa Cabdikariin Cali, warbaahinta Haldoor News, magaalada Wiesbaden ee dalka Jarmalka.
Xayeysiiska heerka sare, hubsiinada wararka sugan. Xayeysiiska heerka sare, hubsiinada wararka sugan. Barnaamij lagu hirtiyo isahaad looga helo. Barnaamij lagu hirtiyo isahaad looga helo. Kabooqo, kabooqo, kabooqo Haldoor News. Kabooqo Haldoor News. Kabooqo, kabooqo, kabooqo Haldoor News.